Maalinka ugu cabsida badan waa maalinka addoonka intii laga soo saaro qabriga Ilaahay la hor istaajinaya subxaanahu wa tacaala. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalinka Ilaahay laydiin soo celinayo Ilaahay ka baqa, naf la arkana camalkeeda la oofin doono, lagu xisaabin doono. Wixii aad camal fashay adduunyada aad ku kasbatay baa maalinkaa lagugu xisaabinaya. Acmaashaadi oo dhan baa miisaanka la saaraya, adigana Ilaahay baa lagu soo hor istaajinaya. Maalinkaa waa maalin cabsi badan, ummadoo dhan baa argagaxaysa, canuga yar baa ciroobaya siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, yowma yajcalu wildaana shiiba. Qofka uurkalaa ilmaha dejinaysa, midda ilmaha nuujinaysay baa canuga ka dhaqaaqaysa. Tadacu kullu daati xamlin xamlaha, tadaru kullu murdicatin camaa ardacat. Midda ilmaha nuujinaysay canug bay hilmaamay, midda ilmaha yani xaamilada ahayd oo uurka ku wadayna iyadoon fool dareemin bay ilmihii dejinaysa. Waa maalin shida badan, in badan Qur-aanka ka warramay. Yowma alfazaci alakbar way maalinka argagaxa weyn jiro, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalinkaa shidada badan dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay baa carshiga harkiisa iska hergelayo, wax dhibaata iyo wax kurbaa dushooda aan ahayn. Xisaab dushooda maaha, kurba dushooda maaha, waxaan dhacayoo dhan oo dhibaatada ah aamin bay ka yihiin. Kuwa waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala horey u doortay ee waxa uu raalli ka yahay waafajiyey. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna. Kuwa horay aan ugu qornay baa Ilaahay leeyahay kelimadeenna ay ku hormartay inay janno leeyihiin, ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa naarta waa laga fogeynayaa baa Ilahay leeyahay. Laa yasmacuuna xasiisahaa, dareenka naarta ay leedahay iyo shanqarteeda ma maqlayaan. Wahum fii ma ishtahad anfusuhum khaaliduun. Waxay naftoodu jeceshahay bay markaas ay ku raaxaysanayaan ay haystaan. Maalinkaa dadka fasaca weyn aaminka ka noqonayo oo waxba dhibaataa arkaynin, maalintaas intaan la gaarin horteed dadka Ilaahay ka baqay weeye, dadka qulubtooda ay ku weynayd weeye in Ilaahay la hor keenayo, Ilaahay la xisaabinayo, in la soo celinayo. Markaasay camal faleen, ridaha Ilaahay bay raadiyeen, Ilahay baa ka raali noqday. Wuxuu Ilaahay u waajibiyey subxaana wa tacaala inayna wax kurbaan maalinkaas ayna aragin. Carshiga harkiisaa lagu abaalmariyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ay sunankooda ku warinayaan. Xadiidka waa xadiidu qudsi fima yarwiihi can rabbihi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacizatii wa jalaalii laa ajmacu calaa cabdii khawfayni walaa amnayn. Cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartee addoonkayga u kulmin maayo laba cabsi iyo laba aamin noqosho midna u kulmin maayo. In aaminanii fi dunya akhaftuhu yowma alqiyaama. Hadduu adduunyada iga aamin noqdo, cadaabkayga ka aamin noqdo, qiyaamahan cabsi gelin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo cabsida Ilaahay dareemi waaye adduunyada markuu joogay, wacdiga waciidka uu dhegaysan waaye, qiyaamaha markuu gaaraa wixii khoof iyo cabsi jirto o dhan baa la isugu keenay. Wain khaafanii fi dunya, adduunyada hadduu iga cabsadan, amantuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaama aamin baan ka dhigayaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wax dhibaato ah ma arkayo maalinka qiyaama Ilahay. Imaamu Axmed wuxuu warinayaa musnadkiisa ku warinaya, Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinaya, Caaisha bint Abi Bakr radi Allahu canha um.